Aad baad u mahadsan tahay. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayeen, haddaan ka soo bilaabo tan iyo duhurkii wararkii soo baxayey, in horumar laga gaaray qodobadii labada dhinacba ay soo bandhigeen oo ajendaha shirka uu ahaa marka laga hadlo xagga amniga, xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshada, dalabaadkii Etoobiya ay wadatay iyo dalabaadkii ururka ONLF ay wateenba. Balse hadda intaan hawada ku jirnay, warar soo baxaya iyo ilo xog ogaal ah oo shirka ku sugan oo aan la xiriira waxay ii sheegeen in la isku hayo cidda u saxiixi lahayd dhinaca Etoobiya waxa lagu heshiiyey. Inkastoo warkaasi uusan ahayn war bannaanka u soo baxay oo ama warbaahin ay qortay, laakiin xog hoose ayaa hadda intii aan hawada ku jirnay intaa noo sheegtay. Balse inta la hubo, Cabdixaafido, waxaa weeyaan in dhinacyada ajendayaashii shirka ee udubdhaxaadka u ahaa la isku afgartay, taasoo u muuqata in horumar uu jiro, balse wax heshiis ah oo qalinka lagu duugay uusan jirin ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Marka la eego Etoobiya iyo ururka ONLF, wadahadalla hore waa jireen. Iminka marka la eego halkay ku wada hadlayaan labada wafdi iyo cidda ay kala yihiin, ma lays odhan karaa wadahadalkani aad buu ugu duwan yahay kuwii hore?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa loo oran karaa. Waa run, muddo 5 sano ku dhow ayaa wadahadalladan ay soo socdeen. Kenya dhexdhexaadinaysay, weliba mas-uuliyiin Kenyaan ah ayaa hawshan waday. Balse is araggan iyo kii ka horreeyay oo Imaaraadka ka dhacayba waxaad moodaa in wax badan laysku afgartay. Arrinta mudnaantale waxaa weeyaan in laisku afgartay bal horta in Soomaalida ay udubdhaxaad arrinta u tahay. Haddaan tusaale usoo qaato, wafdiga dowladda Etoobiya waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe federaalka. Dhanka ONLF-ta, Cabdiraxmaan Maadey, xogayaha arrimaha dibadda, iyo rag kaloo golaha dhexe iyo mas-uuliyiin waaweyn ayaa matalaya. Marka waxaad moodaa ragga is arkaya iyo wadahadalladan iyo caafimaadka jawigaas inaad moodo in isu soo dhawaasho fara badan uu jiro. Arrinta kale xusida mudan, waxaad moodaa laftirkooda wax isu ogolaanshihii labada dhinac in midba midka kale meeshuu joogo uu ka soo dabcay, oo Etoobiya dalabka ay miiska keentay, ONLF dalabka ay miiska keentay, aad moodo in isu tanaasul fara badan uu jiro. Xagga wacyigelinta laftirkooda waxaad moodaa labada dhinacba inay hadda aad u danaynayaan in colaadan muddada soo jirtay la dhammeeyo. Balse ilaa hadda waxaa xusid mudan, BBC na ma hayso, cid kale oon kasoo xiganana ma hayso heshiis rasmi ah oo la gaaray. Waxa socda waxaa un weeyaan dalabka Etoobiya oo miiska saaran, qoladan kalena ay ku qanacsan tahay, dalabka ONLF oo miiska saaran, qolada kalena ay ku qanacsan tahay, laakiin heshiis sax ah oo qoraal ah oo saxiixan lama hayo, Cabdixaafid.